Wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn ku dhagaysan doontaana duhurnimadano Jimcaha waxaa ka mid noqonaya: Wasaaradda caafimaadka oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay iska ilaaliyaan faafitaanka cudurka COVID-19. Dhalinyaro u socotay tartan kubadda cagta ah oo dhimashiya dhaawac kasoo gaaray gaari ay la socdeen oo rogmaday. Wafdi ka socdo dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Madaxweynaha Somaliland oo maanta ku wajahan dalka Jabuuti, iyadoo la sheegay in uu ka qaybgelayo calimasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn ugu timid Hirshabeelle. Wararka caalamkana qodobka ku door karoon aad ku dhagaysan doontaanna waxa uu noqonayaa: Yuhuudda oo ku hanjabtay weerar dhulka ah in ay ku qaadi doonaan Falastiin.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa duhurnimo Jimca, waxaana idiin warami doona anigoo Maxamed Cismaana. Aan ku bilaabay, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay iska ilaaliyaan faafidda cudurka COVID-19. Waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay uga digtay faafitaanka cudurka COVID-19 inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda iyo dabaaldegeeda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo la hadashay warbaahinta, ayaa bulshada waxay markaasi kaga digtay faafitaanka cudurkan, iyadoona markaasi bulshada ku baaqday inay kala fogaadaan markaasi inta lagu guda jiro munaasabadda ee Ciidulfitriga.
Waxaan rabaa inaan munaasabadan ugu faa'iidaysto in aan xoog saarno taxadarka cudurka COVID. Cudurka waa jira, haddii uu meel ku yaraado meelo kale Soomaaliya aada ugu jira. Marka hore in dadka Soomaaliyeed ay raadsadaan tallaalka ka hortagaya cudurka COVID-ka. Tallaalka waa yaalaa, waa beesa la'aan, xarumo badana laga magaalo walba laga heli karaa. Fadlan ha lays tallaalo, taxadarka aad iyo aad uu muhiim u yahay. Munaasabadaha ciidaha ay dadka isu tagayaan waxaan ku adkaynaynaa mar walba in la kala fogaado, in afxirka la qaato, in ma aragta meelaha ciriiriga intii la yareyn kara la yareeyo, si cudurkaada, cudurka naftaada aad cudurka uga badbaadiso, qofka walaalka aan aad uga badbaadiso. Waa muhiim afka in la xirto, waa muhiim in gacmaha la dhaqo, nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, waa muhiim in la kala dheeraado wax kasta oo keeni kara in ma aragta cudurkii qofka ay dadka isqabadsiiyaan in laga fogaado. Haddii lacala qofka uu arko in calaamadaha qaarkood uu leeyahay oo cudurka uu leeyahay, fadlan la raadsado xarun caafimaad iyo dhakhtar si qofka loo wacyigeliyo, baaritaanna loogu sameeyo. Waa muhiim in mar walba la taxadaro, lagu dardaarmo in ma aragtay layska ilaaliyo cudurka iyo aafadiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummad caafimaad qabta, nabad ku ciida, nabad insha Allahu tacaala Soomaaliya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiil kale. Ujeedka taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay Xalka gaarista qalalaaso ee ka dhashay dilkii dhowaan halkaasi loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere, oo la tilmaamay inuu ahaa samafale. Sidoo kale intuu taliya ku-xigeenka ee uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu kulamo kala duwan oo la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiinta degmada. Si kastaba ha ahaatee, kooxo hubeysan ayaa maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo ku dilay Sheekh Cali Axmed Faarax kadib markii ay afduubteen, waxaana Galmudug ay sheegtay in ay wadaan baaritaano ku aadan falkaasi dhacay, iyadoona guddi loo xil saaray baarista dhacdadaasi loo geystay marxuumkaasi. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku wajahan dalka Jabuuti, iyadoona ujeedka safarkaasi lagu sheegay in uu ka qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan si ambaqaadaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay safar ugu ambabaxaan dalka Jabuuti. Ujeedka socdaalka madaxweyne Muuse Biixi ee Jabuuti ayaa waxa uu yahay sidii ugu qaybgali lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad la doortay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkiisa wehli doona, sida uu qorshuhu yahay, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayagoona saacadaha soo socda ka dhoofi doona magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer socdaal ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan. Geele ayaa markii shanaad oo xiriir ah ku guulaystay doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana caleemasaarkiisa ka qaybgalaya madax badan oo lagu casuumay.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyntii uga timid dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahayd in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay xireen ama ay xayireen lacago loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin wax dhaqaala oo wasaaraddu ay ka xayirtay Hirshabeelle oo lagu talagalay wax ka qabashada fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada Hirshabeelle. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qorshaha mashruuca kasoo ee kabashada federaalka ay ka xayirtay waxna qabashada wax ka qabashada fatahaada oo webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabeelle ayaa horey u sheegtay in ay ka xun tahay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda iyo wasiirkeeda ay caqabad ay ku noqdeen fududeynta iyo sii deynta qarashaad wax loogu qaban lahaa arrimaha hadda taagan ee deegaanada maamulka Hirshabeelle, waa sida ay sheegeen ama lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dhalinyaro u socotay tartan kubadda cagta ayaa dhimasho iyo dhaawac wuxuu kasoo gaaray gaari ay la socdeen oo rogmaday. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale si ambaqaadaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaaray oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen shan wiil oo dhalinyaro ah, waxaana gaariga uu la gudoomiyey xilli ay marayeen deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyooday shilka ka dhacay Sheerbi, halka saddex qof oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus, islamarkaana la geeyey xarun caafimaad, sida ay ku warrameen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhalinyarada shirka gashay ay kasoo amabaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si ay tartan kubadda cagta ah ula soo ciyaaraan fasaxa ciidda kooxo kale oo ay isku deegaan ka soo jeedaan oo ku sugan magaalada Qor. Shilal kala duwan oo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa horey uga dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, waxaana inta badan shilalka loo sababeeyaa wadooyinka qaarkood oo burbursan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon doornimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya, saaxiibayaal.
Yuhuudda ayaa sii wada maanta inay duqeyn ay ka geysato marinka Gaza, duqeymo cirka iyo sidoo kale madaafiic, iyadoo iska indhatiraysa baaqyada caalamiga ah ee deganaanshaha, maadaama ay kordhisay soo daadguraynta ciidamada iyo sidoo kale taangiyada meel u dhow xeyndaabka Falastiin. Warbaahinta ayaa sheegtay in ciidamada Israa'il ay kusoo qulqulayaan xadka, laakiin weli uusan bilaaban weerar dhulka ah. Howlgallada dhulka waxa ay u baahan yihiin diyaar garow badan, waxa ay u baahan yihiin ciidamo badan, ayuu yidhi ama lagu yidhi warkan ka soo baxay dalkaasi, isagoona xuse ama lagu xusay in ay u baahan tahay in aysan weli jirin tiro ku filan oo taangiyada, madaafiic iyo sidoo kale ciidamada galaya Gaza. 133 qof ayaa lagu dilay weerarka Gaza, waxaana sidoo kale Yuhuudda lagu dilay lix, waxaana sidoo kale ku dhintay hal qof oo kasoo ama kasoo jeeda dalka Hindiya. Dunida ayaa inta badan isku haysa waxaa ka soconaya dhulka Falastiin, waxaana qaarkood ay ugu baaqayaan ama ugu baaqday Yuhuudda in ay joojiyaan duqeymaha ay ka wadaan dalkaasi Gaza. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Jimcaha, taariikhda milaadiyadu ay ku aseysan tahay 14-ka bisha sanaad sanadka 2021. Soo saaraha warka duhurnimo uu ahaa Shariif Shuuriye Xaashi, Maxamed Cismaan Maxamuud halkan idinkaga waramayay duhurnimadan. Waa naga intaa. Cidda warka uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Ciidan wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.
Ama.